Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn khilaaf siyaasadeed oo adag oo ka taagan gobolka Gedo iyo wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo halkaasi gaaray kana hadlay qorshaha uu ku tagay gobolka Gedo iyo heshiis dhex maraya isaga iyo maamulka gobolka Gedo. Haddaba maxay tahay sababta ugu weyn muranka ka taagan halkaasi iyo hadal hayn badan oo ka dhalatay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo tillaabo adag qaaday iyo maamulka gobolka Gedo oo si adag kaga soo horjeestay? Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey. Qodobada kale ee wararkeena aanan kugu haynana waxaa ka mid ah Bangiga Adduunka oo lacagta ugu badneed siinaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib codsi ay u direen oo si deg dega looga soo jawaabay. Dowladda Soomaaliya oo qorasho maalgelineed ee Soomaaliya ku mashquulsan tillaabooyinka adag ee la qaaday dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo wadahadallo dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta Bangiga Adduunka. Xogaha kale ee wararkeena aanan kugu haynana waxaa ka mid ah taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaada oo magacaabay taliyaha cusub ee nabad sugidda gobolka Gedo iyo buuq adag oo ka dhashay magacaabistaasi. Maamulka gobolka Gedo oo tillaabadani kasoo horjeestay iyo xilligaani murankaani arrimo lagu xalinayo oo ka socda gobolka Gedo ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawadi muuqaalkana duugsoo gaarsiin sheergare si aanu helo saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina janalkan Somali Life Mediana. Subscribe saar si aad ula socotaan wararka xiisaha leh mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, wasiirkii hore amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu soo bandhigay qorshihiisa ku aadan safar uu ku tegay dhowaana gobolka Gedo iyo heshiis dhex maray isaga iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, gaar ahaana kuwa gobolka Gedo, iyadoo muran adag dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay uu ka taagnaa gobolkaasi. Wasiirkii hore ee amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu gaaray gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, waxauna halkaasi kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo saraakiil ciidan, isagoo kala hadlay ujeedooyin waaweyn oo xilligaani ku salaysan waxyaabaha uu ku saabsan yahay safarkiisa ugu tegay gobolkaasi. Cabdirashiid Janan ayaana la aaminsan yahay xilligan wada shaqayn inay kala dhexayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ay socdeen hadalhaynta la xiriirta in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayso in Cabdirashiid Janan oo muran weyn uu kala dhexeeya Axmed Madoobe, islamarkaana eena qeyb ka ahaa shakhsiyaada saameyntooda siyaasadeed ku lahaa sanadihii lasoo dhaafay gobolka Gedo iyo guud ahaan maamulka Jubbaland, islamarkaana qeyb weyna ka qaatay xilligaani dagaalka lagula jiray ee siyaasadeed Axmed Madoobe. Ayaa la sheegay xilligaani in gobolkaasi uu gaaray, islamarkaana Axmed Madoobe uu aada kaga cabsanayo waxa gobolka Gedo uu ka sameynaya xilligan Cabdirashiid Janan, oo islamarkaana xilligan dowladda la sheegay inuu ballanqaadaya inay xil u magacaabi doonto, bali aan la ogeyn tillaabooyinka xilligan ay qaadayaan. Cabdirashiid Janan oo muddooyinkii dambe saldhig ka dhigtay magaalada Muqdisho ayaa gaaray gobolka Gedo isaga oo uu la socday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Fartaaga, waxaana ay heshiis la gaareen maamulka gobolka Gedo, kuwaasi oo muran ba'an uu kala dhexeeya dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaana maamulka gobolka Gedo uu sheegay gebi ahaanba xilligan in lasoo afjaray khilaafkaasi siyaasadeed, ayadoo ay jiraan xilligani waxyaabo badan oo la sheegaya maamulka gobolka Gedo inay ku cadaadinayaan maamulka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddana waxaa arrintaani aan dhabarka kasii joogtay Cabdirashiid Janan, kaasi oo la sheegay in heshiis weyn uu la sixiday gobolka Gedo maamulkiisa, islamarkaana uu kala hadlay waxyaabo badan, walow ay saameyn muuqata uu ku lahaa dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay arrimaha siyaasadda gobolka Gedo. Waxa uu sheegay Cabdirashiid Janan in gobolka Gedo ay u tageen in uu fuliyo baaqi ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in lala dagaalamo Al-Shabaab, lana abaabulo bulshada iyo si kacdoon halkaasi looga bilaabo, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya arrimahaasi ay u xil saartay. Waxa uu sheegay sidoo kale inuu wado qorshayaal kala duwan oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayso inay ka fuliso gobolka Gedo, waxaana xilligaani muuqata in dowladdu ay Cabdirashiid Janan u adeegsanayso gobolka Gedo, arrintani oo saameyn weyn ku yeelan karta Axmed Madoobe. Wada shaqayntii ka dhacaysay hogaamiyaha Jubbaland iyo Axmed Madoobe ayaana laga cabsi qabaa in halkani ay ku burburto, maadaama mucaarad ay labada dhinac isku yihiin. Cabdirashiid Janan ayaa beeniyey in tegistiisa gobolka Gedo ay la xiriirto ajando siyaasadeed iyo dana kale, waxa uuna keliya caddeeyey in ujeedooyinkiisu ay tahay abaabulka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si looga sifeeyo gobolka Gedo iyo Jubbada Dhexe Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Balse dadka qaar ayaa qaba tillaabada inay sidaani ka duwan tahay, islamarkaana la filan karo in waxyaabo.
Kale uu gobolkaasi ka sameyn kara Cabdirashiid Janan, maadaama uu yahay siyaasi dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay si weyn loogu ceelay arrimaha siyaasadda, maadaama tillaabooyin kala duwan uu ka qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo la xasuusto in marar badan lagu xiray magaalada Muqdisho islamarkaana laga soo qabtay qeybo ka mida gobolka Gedo asaga oo ciidamo fara badan wata. Waxaana sidaasi la sheegay xilligan in qorshihiisa uu ku qatamo in arrimo kale oo siyaasadeed uu doonayo xilligan in gobolka Gedo uu ka fuliyo. Gobolka Gedo ayaa waxaa ka jira maamul madaxa bannaan ka Jubbaland, waxaana gobolkani deegaano badan oo ka tirsan haysta Al-Shabaab, mana jirto xilligan abaabul la mida kuwa ka socda gobolada kala duwan ee dalka kaasi oo laga sameynayo gobolkaasi. Tilaabadan ayaana kusoo aadeysa Cabdirashiid Janan uu qaadayo mid dowladda Soomaaliya ay si aad usoo dhaweysay, maadaama ay sheegeen xilligani inay soo dhaweynayaan qorshayaasha iyo tillaabooyinka la doonayo in lagu sugaa amniga gobolka Gedo iyo sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe, halkaasina Al-Shabaab ay ka talinayaan dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay qeybo badan oo ka mid a. Wagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka eena Somali Life Media. Markaana Bangiga Adduunka ayaa lacagtii ugu badneyd waxa uu siinayaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo si deg dega kaga jawaabaya codsi dhowaan ay dowladdu u dirtay Bangiga Adduunka. Bangiga Adduunka ayaa sheegaya inuu ansixiyey lacag dhan 70 milyan oo dollar, taasi oo lagu deeqay dowladda Soomaaliya ee hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana la qorsheeyey in waxyaabo fara badan oo xilligan ka dhiman dowladda la doonayo in lagu qabto. Lacagtan ayaa la sheegay in lagu horumarinayo waxsoo saarka beeraha na xoolaha ay ku nool yihiin bulshooyinka reer miyiga ah ee dhaqanka dhulka, islamarkaana la sheegay xilligan maadaama miyiga ay abaaro ba'an ka jiraan in xilligan la doonayo in lacagtani lagu horumariyo. Mashruucan oo loo yaqaano Barwaaqo ayaa lagu dhisayaa nolosha dadka tabaaleysan ee xoolaha iyo sidoo kale dalaga beeraha, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Waxaana socda qorshayaal kala duwan oo xilligan la doonayo in si aada lacagtani lagu maareeyo islamarkaana waxyaabihii loogu talagal lagu qabanayo. Bangiga Adduunka ayaa sheegay in mashruucan lagu ballaarin doono qeybo badan oo ka mid a gobolada kala duwan ee dalka, loona baahan yahay xilligan si wada jira in ay uga shaqeeyaan maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la sheegay in mashruucani ay ka faa'iideysan doonaan 500,000 oo qof, islamarkaana la doonayo xilligan in waxyaabo fara badan lagu qabto dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo la daala dhacaya arrimaha abaaraha. Sidoo kale Bangiga Adduunka waxa uu sheegay in lacagtaani uu bixiyo isagoo ka jawaabaya baaqa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxyaabo badan ee ka codsatay lagana dalbaday xilligan inay si weyn wax kaga qabtaan arrimaha abaaraha ee ka jira gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee waxyaabo badan la dhibaatoonaya, loona baahan yahay in si wada jira looga shaqeeyo arrimahan. Dowladda Soomaaliya ayaa horey baaqyo kala duwan waxay ugu dirtay Hay'adda Lacagta Adduunka iyo sidoo kale Bangiga Adduunka, iyadoo ka dalbatay in si deg dega arrimahani wax looga qabto islamarkaana laga shaqeeyo sidii looga hortagi lahaa waxyaabaha dhibaatooyinka Soomaaliya kuwa garab weyna la siiyo. Markaana taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa magacaabay taliyaha cusub ee nabad sugidda gobolka Gedo, iyadoo magacaabista taliyahani muran adag uu ka dhashay. Agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa taliya cusub oo u magacaabay nabad sugidda gobolka Gedo, islamarkaana lagu sheegay qoraal uu soo saaray Mahad Salaad. Jenaraal Jamaal Xasan Sarey oo ka tirsan ciidamada kumaandooska ee militariga Soomaaliya ayaa loo magacaabay taliyaha cusub ee sirdoonka, kaasi oo hadda hogaamin doona ciidanka NISA ee gobolka Gedo. Sargaalkan ayaa la farayaa in uu deg deg xilka ula wareego islamarkaana la qabto shaqooyinka si loo dardargeliyo arrimaha la xiriira Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee gobolka Gedo. Si kastaba ha ahaatee, magacaabista taliyahan cusuba ayaa waxay kusoo beegmatay toddobaad kadib markii qarax lagu dilay taliyihii NISA ee gobolka Gedo Bakaal Kokole, kaasi oo lagu qaarajiyey qarax miino oo gaarigiisa lagu xiray isagoo ku sugnaa deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale muran weyn uu ka dhashay magacaabistan, iyadoo maamulka Jubbaland gaar ahaan gobolka Gedo maamulka ka arrimiya xilligan uu si adag kaga soo horjeestay, sheegana xilligan taliyaha loo magacaabay inaysan wada shaqayn la yeelan karin. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliyaba ku matala inay kasoo horjeestaan arrimahan, islamarkaana ay tilmaameen xilligan in loo baahan yahay in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo dilka loo geystay taliya Bakaal Kokole, islamarkaana aan loo baahnayn xilligan.
In si deg dega xilkani loo magacaabo. Sidoo kale shakhsiyaadka qaar ayaa sheegay in loo baahan yahay waxyaabo badan in laga ogaado arrimahan, islamarkaana tuhun weyn uu ku jiro. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in la doonayo in laga shaqeeyo mar walba ka hortegidda waxyaabaha dhibaatada ah, islamarkaana taliyahaasi ay sheegeen dilka loo geystay in shaki badan xilligan uu ku gadaaman yahay. Guud ahaan daawadal wararka aad kala socoteen sanalkana Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawade muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer gare si aan la saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Mahadsanadiin.